Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo soo gabagabaysay shaqadii diblomaasiyadeed ee ku joogtay dalkeena. Madaxweynaha ayaana ku bogaadiyey Danjire Catriona Laing doorka ay ka qaadatay iskaashiga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee taageeridda dowlad dhiska, nabadda, amniga iyo arrimaha bini'aadantinimada. Wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Catriona Laing, ayaana madaxweynaha ugu mahadcelisay kulankan, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay ku faraxsan tahay wada shaqayntii u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii ay ku guda jirtay shaqada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo egmaday. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan sagootin ah kula qaatay xafiiskiisa isla Catriona Laing oo soo gabagabaysay shaqadii diblomaasiyadeed ee u joogtay dalkeena. Xamse ayaana sidoo kale ugu mahadceliyey Danjire Catriona Laing doorka ay ka qaadatay taageeridda dowladnimada Soomaaliya muddadii ay ka howlgalaysay dalkeena, taasoo ay xoojisay taageeridda iyo iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dhinaceeda, Danjire Catriona Laing ayaana ugu mahadcelisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wada shaqayntii u muujiyeen intii ay ku guda jirtay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo egmaday.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.